Raggii shalayto markii Hargeysa la soo gelayey buurta Gibil Kudiri laga qabtay ee Jabuuti u socday inay maanta agoontii laayaan, ma xaqbaa? Ma xaqbaa? Ma xaqbaa?
Ninka doonaya macdanta dadkan inuu xoog ku qaataa ha dhaco. Ninka taladii dalkee loo dhiibay ciidankii mushaharka dadkan laga mushaharaynayay u adeegsanaya ee ku caburinaya ha dhaco.
Maalintay halkanaanu awrta ugu qallay ayaa ciidanka aaraariyuudana lanoo dalbaday. Waxaan leeyahay maanaan mutaysan haddaanu reer Agabarnahay, maanaan mutaysan.
Waxaanaan mutaysan baa waddankani ka dhacay. Annagu maahae, waddankuba waa wada caynkaa. Somaliland oo dhan baa wada caynkaas.
Inanka yare barasaabkaa gobolkan jooga ee Laascaanood soo baabi'iyey, maantana waxaa loo soo diray inuu Gabilay iyo Agabar baabi'iyo miyaa?
Oo noo sheegtay ciidan araariyo noo keenay, had iyo jeerna maxay haytay noogu hanjaba. Maxay sheegayaan reegabar?
Oo Kulmiye sidaa uu xabadda inoola dul jooga sidaa aynu uga tagnay.
Lacag 85 milyan oo dollara baa soo gashay degmada Gabiley. Inaan waxba laydinka soo gaadhsiin oo beerihii iyo dalagii cudur idinka laayey, xanuunna idinka laayeen, inaydaan ceel lahayn.
Innagaa odhanna iska fadhiiso, waad ku fashilantay, dadkaagii baad wadan weyday. Ninka sidaa inoo gelaya innaga ee beertiisii inoo jirto 8 kilomitir iyo halku ku nasanayey ee ummaddiisa intaa u jirta.
Maantana waxaan leeyahay macdanta Agabar taallaa wax go' lagu qaado oo Muuse daldasho ka weyn, wax cid gaara loo soo qoro ka weyn, wax lagu caburiyo dadka shacabkan oo xoog lagu qaadan kara ka weyn.
Xogayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga Wadani, Deeq Samadoon, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban mas'uuliyiinta xisbiga iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Agabar ayaa kormeer indho-indhayn ah ku sameeyay deegaanka Agabar oo ah deegaan hodan ku ah macdanta. Wafdiga ayaa markii ay gaadheen degmada Agabar waxaa si diiran u soo dhoweeyay dadka deegaanka, waxaanay ku xaal wareysteen dhibaatooyinka iyo tacdiyada ay kala kulmeen xukuumadda, gaar ahaan dhanka macdanta.
Halkan waxaanu u nimi muddo 4 bilooda waxaanu la soconnay haddaanu nahay xisbiga Waddani dhibaatada idinka soo gaadhay xukuumaddii aad doorateen ee qori caaradiin laydinku hayo. Waxaana soo gaadhay qayladhaantiinna dhowr biloodba iminka in qori laydinla dul taagnaa oo beerihii ka qodan kari weydeen wayna soo gaadhay. Waxaanu is nidhi dadka iyo dowladdoodu ha wada hadlaan, laakiin maalin walba waxaa noo soo baxayey dhibaatada baaxadda leh ee laydinku hayo ilaa deegaana halkan oo aa walaala tihiin oo aad deris tihiin oo iyaga laftoodana dhibaata ku dhacday oo dad la xidhay iyo wax la xabadeeyey intaba yeeshay, dad deegaanka ka soo jeedo iyagana magaalada Hargeysa laga qafaashay oo Gebili lagu xidhay baa iyadana lanoo soo sheegay. Horta marka koowaad gurmad baanu ahayn haddaanu nahay xisbiga Waddani ee talada imanaya. Waxaana soo diray madaxweynaha mustaqbalka dhow Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ina Cabdilaahi Cadde oo iminka ka mida madaxda ugu sarreysa xisbiga ayaa yidhi taga oo xaaladda soo ogaada siday waxu jiraan. Waxaanu ka warhaynaa gobolka Gabiley ay ka tirsan tihiin in laydin dayacay haddaad tihiin degmada Agabar ee u waqooyeysa. Waxaa 12-kii 14-kii sanne ee xisbiga talada hayaa joogay lacag 85 milyan oo dollara baa soo gashay degmada Gabiley. Inaan waxba laydinka soo gaadhsiin oo beerihii iyo dalagii cudur idinka laayey, xanuunna idinka laayeen, inaydaan ceel lahayn, in dugsigiinnii sare ee idinku aad dhisateen 12 sanno uu xidhan yahay oo carruurtu marka ay dugsiga hoose ka baxdo reeruhu guuraan. 12 sannadood dugsigii idinku aad dhisateen macallimiin la'aan inuu xidhan yahay oo laydin hagraday oo aan ceel laydiin qodin baanu ognahay. Beerihii inuu idinka cudur idinka laayey baanu ognahay. Inaanay degmada intaa leega bulshada intaa leega ku nooshahay aanay ceel biyood lahayn oo maalinta uu roobku doo idinku aa oontaan baanu ognahay oo nuu nimi maanta inaanu.
Waxaa kaloon u sheegayaa wafdigii ugu dambeeyey ee uu watay Maxamed Kaahin Axmed ee shanta wasiir ka koobnaa Maalintay halkanaanu awrta ugu qallay ayaa ciidanka RRU-dana lanoo dalbaday. Waxaan leeyahay maanaan mutaysan haddaanu reer Agabarnahay, maanaan mutaysan. Xeradani waxa weeyaan xeradii hoyga mujaahidiinta, waa xeradii uu ka dhashay Raaga Bidaar, Cali Sandheere, Jaamac Waafi, Fooxle, Daahiryare.
Waxaanaan mutaysan baa nagu dhacay, waxaanaan mutaysan baa waddankani ka dhacay. Annagu maahae, waddankuba waa wada caynkaa. Somaliland oo dhan baa wada caynkaas. Waxa weeyaan oonu leenahay, horta halkaa Axmed dhigay baan dhigay, hadalku badis ma laha. Bartaa haw dhigay baan dhigay, moogta, waana xaqiiq, waa caynka moogta. Anu iminka horta cadaalad xumadu dadku wax ma wada deeqaan, lacag lama wada siiyo, shaqo lama wada siiyo, laakiin se cadaalad baa deeqda dadka, cadaalad baa deeqda dadka. Cadaalad xumaa loo dhimanaya, cadaalad xumaa loo dhimanaya. 7 wasiir baa halkaa noogu yimid oo ina Kaahin ha uu hogaaminayo. Wax alla waxaanu nidhi arrinkaa waanuu sheegnay, arrinkaa waanu dhammaynay buu yidhi, RRU baa la keenay buurta. Taasuu ku dhameeyey isagu.
Annagu maanta waxaanu nahay gurmadu baanu nahay. Markii la yidhi halkanna ciidan baa la dhigay, halkanna ciidan baa laga dhigay, eenu dowladda la hadalnay, eenu nidhi war ciidankan ummaddan ka qaada, aan caafimaad haysan, een biyo fiican haysan, een waxbarasho fiican haysan, een wax allaaliya waxay adeeggii dowladnimo ka aradan, ha laga daayo dhibaatada. Waana laga diidey. Ciidankaa laydinku sii badiyey, xadhiggii baa idinku batay, arooskiinnii baa la xabadeeyey oo aad ka mari kari weydeen waddooyinka. Intaasaa maanta aniga igu kaliftay inaan xusbigii aan 22-ka sannadood Muuse Biixigaa madaxweynaha ay xusbiga aniga wuu igu yimid, anigoo taageera ah ayuu iigu yimid. Maalintuu ku dhawaaqay Axmed Siilaanyo ayaan anu xusbiga taageeray oon sidii u taageersanaa. Maantaan ka baxay oo bishii 7 25 tahay ayaan ka baxay. Waxaanan uga baxay duruufta dadkayga iyo dalkaygii haysata ay xukuumadda ku hayso ayaan uga baxay. Waa innagaana soo saarnay Muuse, halkii laga doortay waa halkan. Maantana innagaa ridanaa, innagaa odhanana iska fadhiiso, waad ku fashilantay, dadkaagii baad wadan weyday. Ninka sidaa inoo gelaya innaga ee beertiisii inoo jirto 8 kilomitir iyo halkuu ku nasanayey ee ummaddiisa intaa u jirta caafimaadkooga iyo fayaqabkooga ogaan waayey, wax allaaliya wuxuu dalka kalena u soo sidaa. Ma Ceergaabu wax ka qabani, ma Burcu wax ka qabani, ma Booramu wax ka qabani, ma Salal buu wax ka qabani? Ninka duleedkii
Dadka iyo dalka ku soo dhowaada. Dareenku yaanu idinka tegin, fartiina ku ciilbaxa. Waad ciishoonaysaana, fartiina ku ciilbaxa. Fadlan yaana shilimaana nilsiisanin, dheemankiinii baa la qaadanayaa. Fadlan gacantiina ku ciilbaxa. Beri toole yaana nalii imanoo shilimo yar had ku dooranina masabkiina iyo caruurihiina quruxda badan ee soo koraya. Dheemankaa Ilaahayna siiyey, deegaankeenaa ballaadhan ee barwaaqaysan, fartiina ku ciilbaxa. Ree Agabar wax kale ma odhanayo.
2 cisho ayuu Maxamed Amiin degmadeenna imaadaa. Labada cisho waxaa weeye maalin uu guddoomiye inaga beddelayo iyo maalin uu soo xiirtay uu cod inooga baahan yahay. Maalintaana yeeli mayno.
Waxaa shalay ahayd tiyo xusbigii Udub uu ina yidhaahdo Soomaaliya ina geynaya oo aan qof u odaynin oo halkaa aynu Udub u wada tumayno ayaa shalay ahayd. Maantana xusbigii Kulmiye wuxuu ina leeyahay xusbiga Waddani Soomaaliya ina geynayaa. Soomaaliya ayaa ina geyn karaa? Taasi horta waa been iyo khayaaliya. Dadka reer Agabar waa inay ogaadaan.
Inaanu soo dhawayno oonu degmadeeda ugu yeedhno xaaladaha nagala soo darsay xukuumadda Muuse Biixi imiga haysto uu maamulo oo bannaan iyo buurba nagaga qaaday xoog oo noo sheegtay ciidan araariyo noo keenay, had iyo jeerna maxay haytay noogu hanjaba. Maxay sheegayaan reegabar?
Faldembiyadeedka weyn iyo jariimaddaa weyn ee degmada Agabar Dowladdii loogu talagalay inay karaamada iyo qiyamka ummadda reer Somaliland ilaaliso, inay maanta iyadu halkii ay ka ilaalin lahayd iyadu cagajuglayn iyo xabad la dul taagan tahay. Arrintaa horta aad baan u cambaaraynayaa, aad baanan uga xumahay. Marka saddexaad, qodobkayga saddexaad ee ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, dhammaan dalka Somaliland oo dhani waxa uu u baahan yahay xasillooni siyaasadeed. Xasilloonidaas siyaasadeed ee dhaqaale ee amni maanta waxa wada oo hoggaaminaya xusbiga isbeddel doonka ee Waddani. Maanta dhammaantiinna haddii aad na wada taageerteen oo Kulmiye sidaa uu xabadda inoola dul jooga sidaa aynu uga tagnay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo.
Nimanka isku dayaya inay agoontaa saddexda jeer agoonta ah ee kuwii hore lagu laayay buurahan aad ciidanka saarayso, buur walba dhiig baa saaran, buur walba dhagax walba dhiig baa saaran. Raggii shalayto markii Hargeysa la soo gelayey buurta Gibil Kuduri laga qabtay ee Jabuuti u socday inay maanta agoontii laayaan, ma xaqbaa? Ma xaqbaa? Ma xaqbaa? Raaga Bidaar iyo raggii kale magaca lahaa ee buurahan ay u ahaayeen khasnadaha inay carruurtoodii la laayo oo beerahoogii la qaato, ma xaqbaa? Miyaa loo dagaalamayey? Miyaynu ku taageernay? Miyaynu ugu codaynay? War waxaasi waxaanu kaa yeelayna maaha, war waxaanu yeelayna maaha. Inanka yare barasaabkaa gobolkan jooga ee Laascaanood soo baabi'iyey, maantana waxaa loo soo diray inuu Gabilay iyo Agabar baabi'iyo. Miyaa kaa yeeli mayna, Cabdikariino? Waxaa dhiig baa meeshan ku daata, adeer. Adeer, raggani waxay ku qadaynayaan Diridhaba iyo Addis Ababa, ma aha kuwii dagaalamay. Magacii ummaddan ay qaateen. War way nool yihiin, waa kuwa halkan ka hadlaya, waa kuwan fadhiya, annagaa taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan xaqdarro ku xukumayn dalkan ee waad iska tegaysaan.
Muuse Biixi oo deegaankan ka soo jeeda oo maanta madaxweyne dalka ka ah, waa deegaanka ka cumaamadeen ee aad madaxweynenimada ku saarteen. Maantana waxaan doonaynaa inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cumaamadda ku saartaan ood madaxweyne kaga dhigtaan.
Ninka doonaya macdanta dadkan inuu xoog ku qaataa ha dhaco. Ninka taladii dalkee loo dhiibay ciidankii mushaharka dadkan laga mushaharaynayay u adeegsanaya ee ku caburinaya ha dhaco, ha dhaco baynu leenahay. Sow sidaa ma aha, walaalayaal? Degaankan Agabar culaysyada caburinta iyo cidhiidhiga haysta muddooyinkii u dambeeyeyba waynu la soconnay. Waa hore waxaan u imi degaankan oo dadkii intay macdantii qoteen iyagoo dhagaxaantii ay buuraha saaran yihiin waxoodii inay manaafacadsadaan loo diiday. Waxaan hore u imid iyada oo degaanka aynu walaalaha nahay ee degmada Daarasalaam la muransiiyey degmadan Agabar, oo dhulkii degmadani lahayd si sharci darraa loo damcay in loogu daro degmada ee aynu walaalaha nahay ee Daarasalaam iyo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Nasteex iyo kalgacayl maaha ee waxay ahayd cadaawad, xiqdi iyo xumaan dadkan degaankan walaalaha ah ee dariska ee wada dhashay lagu beerayahay. Waan ka hadlay maalintaa oo waxaan hore u idhi taaka ka mida degmada Agabar dhulkeeda cid qaadan kartaa ma jirto, cid qaadan kartaa ma jirto. Maantana waxaan leeyahay macdanta Agabar taallaa wax go' lagu qaado oo Muuse daldasho ka weyn, wax cid gaara loo soo qoro ka weyn, wax lagu caburiyo dadka shacabkan oo xoog lagu qaadan kara ka weyn. Waynu ilaashanaynaa waxeenna, waannu idin barbar taagannahay. Waxaan ahay xildhibaankiinnii, waxaan ahay dadkii aad doorateen. Anigu idinka ayaan danihiinna inaan ilaaliyo kitaab gacanta u saaray oon idiin dhaartay. Ka leexan maaye, waan idin barbar taaganahay.
Dhammaan shacabka degmada Agabar ee qiimaha badan leh, sida wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen ee cadceedda muddada dheer noogu taagnaydeen, waan idinku mahadnaqaynaa. Marka ugu horraysa horta Difaaca qaranku waa waajib saaran qof kasta oo muwaadina oo u dhashay Somaliland, hadduu ciidan yahay iyo hadduu shacab yahayba. Hase ahaatee, difaaca qaranku waxa uu doonayaa qiyaadad ama qaa'id hoggaamiya si looga guulaysto cadowga faraha badan leh ay Somaliland leedahay. Sidaa awgeed, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxaannu isku haysannaa maaha difaaca qaranka, waannu ka midaysannahay, laakiin waxa weeyaan hoggaaminta difaaca qaranka iyo daryeelka shacabka Somaliland weeye. Nin kasta oo muwaadina oo la doorto oo madaxweyne noqda waxaa laga doonayaa inuu difaaco qaranka oo uu ku difaaco midnimo shacab, ma aha inuu iska hor keeno ciidankii qaranka iyo shacabkii oo uu iyaga isku laayo. Taasi hoggaamin xun weeye. Sidaa awgeed, xisbiga Kulmiye waxa uu yaqaanaa laba qodob: waa qabyaalad iyo kala qaybinta dadka. Waad maqlayseen habeenno dhoweyd wasiirkeennii daakhiligu wixii uu ka akhriyayey TV-yada. Abwaankeennii weynaabaa wuxuu yidhi: "Ducaalow, nin weyn looga roon diradiraalayn waa da waxa ay ilkihii kaagaba daateen, dalal inay xareed wada dhasheen maadigaa u diiday," buu yidhi, isagoo nin wax u sheegaya. Sidaa awgeed, horta Garxajis iyo Awal iyo dadkani waa wada walaalo, dad cadowa maaha, cadow gudoo iyo ku dibada maaha. Sidaa awgeed, yaan laydinku sheekaynin kana cadowa iyo kana nasteexa. Maanta waxa weeyaan mid wal labadaa xisbi walba soo dhaweeyey baan anu idin leeyahay, laakiin codkiinna waxaad siinaysaan xisbiga aad u arkaysaan inuu dantiinna ka shaqaynayo, inaanu dantiinna hagardaamaynaynin. Kaasina waxa weeyaan xisbiga Waddani.